Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah. Waa kitaabkeenii Mudaawaatu Nufuus libni Xasmin raximahullah, Ahlulcaqli. Waxau kaga hadlayaa halkana sheikhu raximahullah caqliga, dadka caqliga u saaxiibka. Alcaaqilu huwa man mayasa cuyuuba nafsih. Qofka caqliga badani waa ka garta ceebaha naftiisa. Faqaalabahaa wa sacaa fii qamxihaa, ee la dagaalama ee ku dadaala sidii uu u xakamayn lahaa ee iskaga sixi lahaa. Waalaxmaqu huwa man jahila cuyuuba nafsih. Qofka doqonkahina waa qofka aan garanaynin ceebihiisa. Wa haada ashaddu caybin fi lard, taasina waa ceebta adduunka ugu weyn. Marka qofka caqliga badan waxaa la gudboon inuu ceebihiisa garto kuna dadaalo siduu iskaga sixi lahaa, ee aanu ceebaha dadka kale u gudbin isagoo aan ceebihiisiiba iska saxin oo aan garanaynin. Kulamaa naqasa alcaqlu tawahama saaxibuhu annahu awfara annaasi caqlan. Mar kasta uu qofka caqligiisu nusqaamo ama uu yaraado, wuxuu u malaynayaa inuu isagu dadka oo dhanba ugu maskax fiican yahay, ugu caqli badan yahay. Halkanna waxau rabaa inuu na fahansiiyo qofku marka uu iska yahay qof caqli yar oo wax magarataa, waxa uu u malaynayaa inuu dadka oo dhan ugu cilmi badan yahay oo ugu caqli fiican yahay. Almuqallidu raadin an yuqbana caqluh. Muqallidku waxa weeyaan qofka dadka kale ra'yigooda qaata isagoon baadhin, isagu gaar ahaan isagoon baadhin ayuu qofkaa kale ra'yigiisa qaadanaya. Raadin waxa uu raalli ka yahay an yuqbana caqluh, in caqligiisii la khiyaamo. Walacalahu maca daalika yastacdimu an yuqbana fii maalih. Waxaana laga yaabaa in haddii laga khiyaamo maalkiisa iyo xoolihiisa uu arrin weyn u arko. Fa yukhdi'u fi lwajhayni maca, markaas buu labada jeerba khaldamaya. Marka halkan waxaynugu fahansiinayaa raximahullah in caqligu ay tahay in la ilaaliyo sida maalkaba loo ilaalinayo ee looga ilaalinaya khiyaamada, inuu caqligu ka horeeyo oo isagu uga baahi badan yahayba maalka ilaalintiisa. Alcaaqilu laa yafraxu bisifatin yafuuquhu fiiha bahiimatun aw jamaadun. Qofka caqliga badani kuma farxo sifo ay xayawaan ama shay aan noolayn kaga sarreeyaan, sida xoog, xawaare sare oo lagu socdo ama orod. Yacni sifooyinka ay wadaagaan dadka iyo xayawaanadu ama dadka iyo waxyaabaha aan noolayni. Waxaa laga yaabaa xayawaanka inuu sifooyinka qaar dadka kaga badan yahay, sida xayawaanada qaar inay dadka ka orod badan yihiin, ka xoog badan yihiin. Marka qofka caqliga lahi maaha inuu sifo xayawaanadii ay kaga fiican yihiin oo kaga wanaagsan yihiin uu ku farxo. Fa ayu fakhrin wa suruurin fii sifatin takunu fiiha albahaa'imu mutaqadimatun calayh. Waa maxay faanka iyo farxadda ku jirta sifo ay xayawaanaadkii iyo wixii aan noolayni kaaga horreeyeen oo kaaga sarreeyaan? Wa inamaa yanbagii an yafraxa alcaaqilu bitaqadumihi fi alfadiila alatii yushaariku fiiha almalaa'ika. Haddaba ta u baahan in lagu farxo ay habboon tahay in lagu farxaa waxa weeye sifooyinka uu la wadaago malaa'igta, cibaadada iyo daacada Ilaahay, akhlaaqda iyo sifooyinka wanaagsan ee uu malaa'igta kala mid yahay in uu ku horumaro oo uu ku xoog bato ayaa u baahan in lagu farxo. Alculuumu alghaamida kaddawaa'i alqawiy. Culuumta daqiiqa ah ee aan lagu gaadhaynin ilaa faham dheer mooyaane waa sida dawada xooga badan. Yuslixu alajsaad alqawiya, waxa ay wanaajisaa oo ay hagaajisaa jidhka tamarta haya ee xooga badan. Wa yuhliku alajsaad aldaciifa, waxa ay wiiqdaa oo ay tamarta ka qaadaa jidhka daciifka ahee aan awoodda lahayn. Faalculuumu alghaamida tasiidu alcaqla alqawi jawdatan. Culuumta qotada dheeri waxay sii wanaajisaa caqliga xooggan oo waxay ka dhigtaa caqli xooggan. Wa tuhliku alcaqla aldaciif, caqliga tamarta darane daciifkaana way khalkhal gelisaa. Tusaale ahaan, arday ayaa wuxuu ku bilaabayaa isagoo aan asaasiyaadkii dhiganin sida fiqigii iyo usuul fiqigii, wuxa uu ku bilaabayaa kitaab ka sarreeya fahankiisa isagoo aan asaasiyaadkii.
Cilmigan baranin. Marka ardaygii ma fahmayo ereyada qaar ama mustalaxaadka qaaroo loo isticmaalo cilmigan, ama wuxuu u fahmayaa si khaldan. Marka sida saxda ahi waa inuu ardaygu ka soo bilaabo asaasiyaadka, kadib uu sida ay u kala sarreeyaan uu dhigto si uu u fahmo oo uu u helo furayaasha cilmigan. Marka haddii isagoo aan asaasiyaadkii iyo bayskii cilmi culuumta sare, culuumta ka mida qotada dheer, haddii aanu baranin, cilmigii kale ee ka sarreeyey wuu ku adkaanaya, si fiican uma fahmayo. Wuxuu noqonayaa sidii jidhkaa aan dawada si fiican u qaadanayn ee khalkhal gelinayso.
Xaddu alcaqli isticmaalu altaacaati waalfadaa'il. Qeexidda caqligu waxa weeye qofkii inuu sameeyo wixii uu Ilaahay amray, iskuna qurxiyo akhlaaqda wanaagsan. Waijtinaabu almacaasi waalradaa'il, oo uu ka fogaado wixii Ilaahay cadho gelinaya ee macsida ah iyo akhlaaqda xun. Fa ina man casa Allaha laa yacqil. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala caasiya ee jidkiisa ka baydhaa caqliba ma leh. Qaala tacaala can ahli nnaar, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya ahlu naarka:
Waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxay odhan doonaan, haddii aanu wax maqli lahayn ama aanu caqli lahaan lahayn, kama aanaan mid noqonin ahlu naarka. Alxumqu didu alcaqli. Xumqiga ama doqonnimadu waa caqliga kasoo horjeedkiisa ama lidigiisa. Waxaddu alxumqi, qeexidda doqonnimaduna waxa weeyaan isticmaalu almacaasi waalradaa'il, qofku inuu dhex galo oo uu ku kaco macaasida iyo waxyaabahan wanaagsanayn. Walaa waasidata bayna alcaqli waalxumqi ila asukf. Caqliga iyo doqonnimada waxba uma dhexeeyaan aan ka ahayn sukfi. Waxaddu sukfi, sukfiguna waxa weeyaan huwa alcamalu waalqawlu bima laa yaxtaaju ilayhi fi ddiini wala adunyaa. Waa inuu qofku sameeyo oo ku camal falo ama uu yidhaahdo wax aanu u baahnayn adduunyadiisa iyo aakhiradiisa toonna. Yacni sukfigu waxa weeyaan fudaydka masafiihnimada, qofku in iskaga hadlo wax aan dan ugu jirin oo aan faa'iido lahayn. Qad yacqilu almar'u fii qadiyatin wayaskhafu fii ukhraa wayaxmaqu fii saalisatin. Halkana waxa uu rabaa raximahullah noogu sheego in qof kasta oo caqli badan uusan macnaheedu ahayn inuu wax walba ku saxan yahay. Waxaa dhici karta inuu arrimada qaar uu go'aan saxa ka qaato oo uu caqligiisu uu ku yahay taam, in arrin kalena uu ku khaldamaa laga yaabaa oo aanu caqli wanaagsan u isticmaalin. Arrin saddexaadna inuu aada ugu khaldamo oo uu gaadho heer aanu waxbaba ka sixin ayaa dhici karta. Yacni qofku mar walba ma saxnaan karo. Sidaa daraaddeed ha ku xukumin qof inuu had iyo jeer sax yahay ama had iyo jeer qaldan yahay hal dhacdo oo aad ka aragtay daraaddeed. Qof kasta wuxuu leeyahay meel uu ku fiican yahay iyo meel uu ku xun yahay.